Idhaahdo ma garanayo. Waxaan rabaa inaan idiin shido. Waxaad ii raadinaysaa ninkii aan waraysanayey. Wuxuu igu yidhi eedaday aabbahay la dhalatay waa hooyo Sahra Khayr Jecel oo aad wada maqlayseen. Wuxuu yidhi maan caayin umana hanjabin. Codkaasaan kaa rabaa. Waxaan idin tusayaa haddaba ninkii qoslayay. Teeda kale, kiiska intiina caqliga la saaxiibka ahow oo caqliga la saaxiibka ah, dadka anigu lama hadlayo, dadka caamada ah. Waxaan rabaa intiina wax fahmaysa, walaalaha Soomaaliyeed, inaad si fiican ii fahantaan. Ninkii aan waraysanayey aan codka ka duubayey qosol ayuu ku daray, wuu qoslayey. Waxa uu yidhi waa ku dhaaranayaa in gabadhaan nin qabay. Waxaan idiin soo xiray sheekhii uu lahaa gabadhan wuu qabay, sheekhii adeerka uu ahaa ninkuu lahaa wuu qabay. 99-ka magac ee Ilaahay ayaan ku dhaariyey. Waa idiin dhaarta, isaga codkiisii waa idiin shida.
Sheekh Warday uu ahaa, Macalin Nuur.
Sheekh Warde weyaan, Macalin Nuur. Isaga codkiisii waa idiin shida.
Mashruuca.
Wuu qoslayey markuu maagaya gabadha. Ilaah baan idinku dhaafshay, Soomaaliye, hooye Sahra Khayr Jecel oo caawa gurigayga jiifta ee salaada waayeela tuulo ka timi, kiiskeedana aan la socday. Soomaalidu dulmiga qabiilka waxaa la yidhaahdo nacalade ha ku dhacda qabiil, way isku dulmiyaan, iskuguma gargaaraan. Hooye Sahra Khayr Jecel waxay ii sheegtay, afkeeda idinka qirtay, in wiilkay eedada u tahay uu ugu hanjabay, dacweeyeen oo ay dhahaan waa la abuse-a, elder abuse. Yani wadankan waa wax aad iyo aad u xun, waa case xun. Waa loo yimid social workerki, wax walba waxay caddeeyeen inaan cidna abuse-in. Mental maaha. Waxaa la yidhi lacagta marka $20 shan laga gooyo maxaa soo haraya? Maskaxdeedaa la fiirinay. Waxaa loo keenay qoladii psychologist-aha ee dadka maskaxda baaray. Waxay tiri 15 baa soo haraya. Hooye Sahra Khayr Jecel da'deeda iyo nuurka ka baxay waa arkaysa. Masaajidka Abubakar bay Qur-aanka ku barata. Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninka oo haayo jooga wasakha ah ee halkan gabadha ka lahaa siilkaagaad ku shaqaysataa waa in adeertiis.
Maamadan wuxuu yidhi xafaayada xafaayad.
Maamadan wuxuu yidhi xafaayad baa loo xiraa. Idhagaysa, mid kalena waa idin tusayaa. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa inaan idin tuso simple meel yar baan caawa rabaa inaan wax idinka tuso. Wuxuu yidhi maamada aad ku shaqaysatay, waalid Soomaaliyeed oo public housing degan oo SSI qaata, lacagtuu qaato waa $900, soo maaha? Okay, waalid Soomaaliyeed oo public housing ku nool waa wada garanaysaan, soo maaha? Okay, ninkii tuugga ahay la dhegeysa.
Hadalla ani aan u jawaabayo hooyaday horta ma ogoli in la abuse gareeyo. Aniga gabar dhaawacaan ahay. Marka hadalladeeda haddii lacala aska markaan u jawaabayo xamaasada i qaado, igu qaata. Maxaa dhacay? Gabar walaalkeed qaawiyaan ahay. Cadowgeyga macnaha doqonkaa kuu soo maraa. Aniga Cumar ima caayeen, Cabdisamed baa lai soo maray, ila dhashay. Walaalkay Kaahin baa lai soo maray. Hooyaday aabey baa dhalay. Kaahin waa iga weyn yahay. Maado wuxuu ii soo maray bridgekaas 9 nin, 30 nin ba aniga mataqaanaa uma joojiyo. Cabdixakiim wuu i yaqaanaa. Wuxuu soo wareystay Faysal, wuxuu soo wareystay aniga Qoryooley, dadka aan la dhashay, dadkaan kor dhashay. Ceebtu waa labo, waa mid kugu taalla iyo mid lagugu tiray. Midda kale, bulshada haddaa qoraal arkayay, Cabdixakiim gurigiisa, Cabdixakiim gurigiisa say ku aamintay gabar soo qortay. Cabdixakiim abaalkiisa ma gudi karo. Arrinta markaan xallin waaye, tolkayga ay caawin waayeen, 3 habeen baan baxay, Mississippi River ayaan tagay. Aniga gabar diin lahaan ahay. Acuudu bikalimaati illah taamaata min shari maa khalaq. Waxaan dhahay haddaa isdisho aakhiro waa lagu cadaabayaa. Arrintaa igu cuslaatay. Afar nin bay qabta, waa sharmuuto, dabadeeda waxay ku joogtaa. War aniga waxaan idhi haddaan nin u baahan waxay soo qortay Cabdixakiim gurigiisa say ku aamintay, faruu kaa qabanayaa. Walaalkay baaba ani fara iga hayo, soo dhigay social media, my own brother. Cabdixakiin intuu banaanka iga soo qaatay buu igu yidhi waxaa lagugu dilay hadday lacag tahay, ayadoo cash ahoo in adeeray. Wiilasha qubayska gurigayga iigu keeneen 10,000. Boqor Buurmadow Xamar buu iga soo diray. Saasaa 80,000 Nugaal loogu dhiibay. Ma walaalada intaasay sameyn waayeen? Laba taraaga u shaqaysee.
Horta Cabdixakiim gurigiisa waa Beled Amiin. Hooyaday qasrigaasuu seexiyey, gaariguu iisoo diray. Gaarigaygii waxaa mindi baa lagu dhuftay taayirka because truckina lagu sameynaaye. My brother intuu tuugo ii abuuray buu wuxuu aaday naagtiisa. Inta waxaan hawada u marinayaa, Nasteexoy, gabar baa tahay, anna gabar baan ahay. Waxaa dhashay lix eedaan u ahay. Haddaan sharmuuto ahayna, Yusra waa sharmuuto. Kaahin damiirka hadduu siiyo inuu cawradeeda wareejiyo, inaad tiraahdo walaalow waa gabar, anna gabar baan ahay, inaad iga qabato waad garan weyday. Gabadha Cabdisamad ay kala tageen maanta waxay soo dhigaysa Jaamac oo dhahaayo aniga gabadhan maanan furin, anigaa qabo, Muqdisho waxay igaga tagtay, hooyaday baan geynayaa. Horta Jaamac ima guursan, anaa guursaday. Jaamac ima guursan, anaa guursaday. Gacal waa kana Wilmar, Wilmar baan kasoo guursaday. Ani naag indha shareer xirato gabadhii la burbursanayay hana ma ihi, naag cadkeeda goosataan ahay. Cirkaan ii jira cabaar, gabadh cabsoota ma ihi. Jaamac anaa sooryadiisa bixiyey, way ku jiraan Cumar Muuse iyo Salamaa Cabdullo. Adeer Gaani baa i bixiyey, adeer Sheekeeyaa i bixiyey, quality-giisaan ku guursaday. 30,000 bay hooyaday aroos iimay dhigin. Waxay tiri saaxiib ma qabi. Waxaan aaday Turki iyo waxaan aaday dalxiis. Xaliimo Oromo, gabadhii Gadabiirse eef Aamino, xalfad yar baan dhigtay. Jaamac 30,000 boorta ku fadhiya, anaa guursaday. Kartidayda iyo naagnimadayda maxaa dhacay? In adeerkay buu ahaa oo qurux badan oo cidna igu haysanin. Hooyaa waxay igu tiri, ana hooyaan saaxiib la ahaa, waxay tiri diintiisii iyo akhlaaqdiisii in adeerkaa qurux badan waaye, waad nagnag badan, waadna kulushahay. Qamar Luuley ninkii aan kugu duceeyey waa kan ah. Hooyo qaali a dhashay Majeerteen, Cusmaan Maxamed Muuse Suldaan Ilhaan baa habreer u ah. Jaamac kaan buu ku dhashay, Kaamba Axmaar, Puntland uu kasoo jeedaa bari. Horta ninka waa nin noocaas oo nasaba. Cliptan aa wareejinaysaan walaalkay aa ka qabtay, walaalkay saaxiibbaan ahayn. Jaamacaan isku dhacnay, kaalin heshiisii baan ku iri. Ragga way ka hoosi kartaa. Intuu jambal u tuuray wuxuu ku yidhi ii duub, ii duub, mataqaanaa clip anaa naagtaas meelkaa saare. Lacagtanu raadinaya rikaato, ani ma lii rakaateen karo. Magaalada waxaan ku joogaa aqligayga iyo maskaxdayda, naaseyga nicmo jookar Allaha gaarsiiyo. Calaayihi kulli xaal, maanta Jaamac waxaa lagu karbaashayaa codkiisii. Horta ani naag xoraan ahay, anoo xor baan dhashay, anoo xorna waan dhimanayaa. Cabdi Xakiin markhaati ka ahaw, wiilkii Asad ee madaxweynaha sheefka u ah ee la igu sharciyeynayay ee Asad Sheekh Cabdulaahi inaan fiisa u xareeyey, inaan keenayo waan ku tusay. Cid aan ka baqaya male. Haddaba qaata, interviewna wuu maray 6 months ka bacdina waa.
Boqonka la yidhaahdo Cabdicasiis ayaan block garaynaya. Ma garanaysaa ninka?
Si fiican.
Ma taqaanaa?
Waa tiimkiisa, tiimkan waxaa waaye.
Okay, ii sawir, anaa ku karbaashaya Cabdicasiisow, anaa kugu qaawanaya social media. Ballan waayo, ballan waayo, ballan, ballan. Ii sugan sawirte. Okay, markaasba.
Yes.
Anaa ku qaawinaya, don't worry. Ii fadhi bartaada, ii fadhi Cabdicasiiso.
Horta ani gabar cabsoota ma ihi.
Okay.
Dhammaan ilmo kundhaana waan salaamay, sideeda wiil. Abtiga waas Ibraahim inta ii hiilsay Muqdisho. Asad waa ninka madaxtooyada dejiyey. Nakruuma, Nakruumi ani isku gurigaan deganeen. Farmaajo hooyadii maamada Dhulbahantaha iyo aniga waxaan deganay isku villo 180 habeenkii lagu socday, shilin maanan bixineen. Horta ku bishaareesta, Asad Sheekh Cabdullahi wuu imaanayaa, wiilka Obo oo in adeerkay ah oo madaxweyne Dir ah. Barsoo Cabdisalaan iyo Maadow iyo Cabdisamed lacagta la bixiyey, ninka wardeey meherka beerbeerta lagu sameeyey Nairobi. Horta naag aniga waxaan ahay bareeraheeda cadeysato. Jaamac Siciid Maxamed anaa guursado, waa ina adeerkay. Meesha gabdhaha soorida laga bixiyo, Jaamac anaa soori ka bixiyey. Quality-giisa iyo karaamadiisa iyo xishmadiisa. Horta naag afar isku keentay ma, laakiin Maadow iyo Cabdisamed waxaa ka hoostay naagta ka cararayso markii la yidhaahdo nin baa loo keenee lacagtii maxkamadda ha ka tagto. No, ma dhaceyso. Haddaan wicil dhal ani waxaan le way dhacdaa. Calaa iyo kulli xaal, inta waxaan hawada u marinayaa xerta shiikha, aad baan u salaamayaa. Inta maankaabka lama sheekaysan. Aniga social media waa ugu talagalnaa soo gala. Maxaa dhacay? Walaalkay baa i keenay. Shirkadda Alfurqaan, Shiine Macalin iyo Cabdiraxmaan, kheyr Allaha idin siiyo, na kala badbaadiya xoolahayga. Nugaal saako cod baan u duubay. Cabdiraxmaan, qoraalkaagana waan la sheergareeyey. Dabka meeshuu ka shidhnaa waad ogaatay. Annaga saldhigana laga xukumay soodho haddii FBI loo baahdo.
Haddii CID loo baahdo, haddii loo baahdo the criminal investigation, waan joognaa. Minnesotana waa uu ku yaqaan markaad ka bixaysay xerta shiiqa, qof kasta uu garanayaa. Dirta isma qabato, waa runtay. Cabdiraxmaanna waxaad garan weyday, Cabdisamadow, lacag iima aadan dhiibanin. Videoga gabadha ka soo duubtay, hooyaday buu video ka duubay. Mahad Dubad, Cabsaaq Xerow, Axmed Jiis, Mirish, Daahir Cilmi, lixda haddaan laga dhex qabo madaxweyne Dir.
Okay, waxaan kaa rabaa codkii kiina abtigaa ugu hanjabaya hooyo.
Waa kana. Marka aniga ku bishaaraysta, naag loo goodiya ma ihi. Xerta shiikha ayaa markhaati ka dhigay markaan Asad u xaneynayay inay tan imaanaysana waan ogaa. Cumarna saakaan u sheegay, cid ka hadli karto haba yaraatee male. Laba qof aan kasoo dhoofinaya Xamar, Ibraahim iyo Asad, labadana way imaanayaan. Kartideedana ku keenay.
Codka iish.
Maadowna waa kana. Maadow waa ninka aan idiin sheegay abtigay dhalay, wadankan anaa keenay Maadow.
Waa ninkii qoslayay ee caytamayay. Waxaan weydiiyey su-aasha iisug, waxaan weydiiyey su-aasha ah: anigoo og ma waraysatay baan eedadaa weli ma cayda? Isagoo qosqoslaya wuxuu yidhi maya. Ilaahay baan idinku dhaafshay, Soomaaliya, xisaabta waynu isla garanaa. Gabdho badan baa hadda halkan ku jira.
Iga siin, ma garatay? Anaa Minnesota imaanaya, ma garatay? Inay xaaskayga sawiradeeda soo qabtaato, meelaha ay kusoo
Sawirka kama fiicna dheh.
Anay soo faragasatay, soo maaha? Ya. 3 sano lacagtii lagu xukumo, 6 sano lacagtii lagu xukumo, waxba iga siinay.
Adi xalay ma geysada social media. Anaa lacagtii la xukumay waa malcagaad ka cunta dowladda camal.
Maya, hadalka isa raaci, si fiican isu raaci.
Maamadii waaye.
Tan kusoo celi, Cabdixakiim, tan uu leeyahay lix baa lagugu xukumaya.
Anaa Minnesota imaanaya, ma garatay?
Ya.
Inay xaaskayga sawiradeeda soo qabtaato, meelaha ay kusoo
Sawirka kama fiicna dheh.
Anay soo faragasatay, soo maaha? Ya. 3 sano lacagtii lagu xukumo, 6 sano lacagtii lagu xukumo, waxba iga siinin.
Adi xalay ma geysada social media. Adigana maada waxba ha iga siinin videogaad wareejinayso.
Sug, sug.
Geesnimo ku hadal dheh.
Maya, hadalka isa raaci, si fiican isu raaci.
Okay, kalo.
Alo.
Haa, waan ku maqlaa hadalkaas. Si fiican isu Gaarsii.
Hooyo ayeeyo waa qofka hadlay.
Haddaa boqol baad leedahay qof u dhaaran.
Anaa kaa celinay, anaa kaa celinay, raalli ahow dheh. Hooy bari, anaa kaa celin dheh.
Anigii soo fargashatay, soo maaha? Ya.
Dhageysadee, waxbaan kuu sheegi.
Oo codkayga aniga gabadha maslaxadiini aan ka hadlaya, codkayga ay duubayaan xagga naagtaas hanada la sheegaya ay u malaynaysa in mataqaanaaye ayadaa dambiile, ayadaa dambiile, ayadaa hadda iskaga dhigaysa inay qof caawinayso, wax u taraysa iskaga dhigayso.
Qamar waa Walaashaa dheh.
Anaguna 100 sano ka horaan naqaanay.
Raalli ahow dheh.
Aniga ka haya weligii xataa
Ayadaba social media Qamar xal saddexdeedna waa la keenay.
Afar buu Ilaahay ii baneeyey.
Raalli ahow dheh.
Ma garatay?
Ayadana afar Ilaahay u baneeyey.
Laakiin hadda anigay soo fargashatay, soomaa Qamar?
Waya.
Soo magac Ilaahay maaha. Minnesota imaanayaa, sawiradeedii wuxuu dhanna maaragta maxkamad baan la qoraya, ma garatay?
Dhageyso ba maadow, dhageysaan, dhageyso.
Aniga laguma saqajaamo, qof lagu saqajaamo mihi qof Intay raadsanayso ayada ha raadsato.
Maadow. Maadow, may maqli.
Ma garanaysaa?
Maadow, may maqli.
Minnesotana imaanayaa, Minnesotana imaanayaa. Qamar haddii iyada cagaheeda ay hoos ay cagaheeda ku soconaysaa arrintaas.
Suga, suga.
Sheegaya macaayin waxma dhihin walaaltinimo, codadka in lasoo duubo xagga gabadha aan la hadlayo, maxaa familka ku dhex dhigay aan dhahay aniga codadka inta lasoo duuduubo xaggii xagga taasaana wicin.
Horta Qamar waa walaashaa ku dheh, saad u xiri dheh.
Tarayso.
Saad u xiri dheh, Qamar.
Ayada ku taalla, ma garatay?
Maadow, maadow, dhegeysada, anna waan hadli.
Waa eedadiis.
Maya, wax hadal dambaaba ku wada hadlaynaa mala, maxaa waxa naga dhaxeeyo aniga Qamar?
Way kaa gardaran tahay hadday basaa ku tiro, maaragtay, ay ku dhigayso, way kaa gardaran tahay. Waxa la yidhi horta
War aniga eedo markaan leeyahay war.
Laba walaala aad tihiin, may dhagayso, in yar isii, laba walaala aad tihiin hadday maaragtay ay ku tiri dhagayso, maxaa ii soo gaarsiin waayday adiga intaad
Maya, ayada social media xalay saddexdeedna soo dhigta, maxay tahay adiga iyo Cumar ku dheh? Afar nin.
Marka ana Cumaroo qayqaylin waan maqlahaye, wuxuu sheegahayayna ani ma garanhayo, laakiin labadiina Maya, horta aniga horta Cumar waxba igama gelin.
Ani Cumar baan ahay, ani Cumar.
Sixirwaala ay tiri dheh, maxaa iska celisid adi? Adi ma iska celisid?
Horta dhagayso, Aniga horta in badan baa maaragtay ay si xun la ii soo hadloo layidhi Qamar baa ku sixirtay, Qambar baa kan ku tidhi, Qamar baa sidan yeeshay. Horta nin sixiran ma hadlaa oo maaragtay ra'yi ma
Habeen horadi caynaysa ma ka xumaaday dhahne.
Bal sug anaade, qof waalan oo sixiran hadal ra'yile kama hadlo. Ani mana waali, mana la sixrin. Ilaahay baa sixir iyo jinni ani ma aqaano, Ilaahay baana iga koriye. Horta taas anaan mar damba laigu soo celinin, ma garateen? Sixir.
Hooyo, ha baryin, ha baryin. Hoosta adkeeli ku dheh. Adiga sawirka hadda maata ku dheh, amba adi caaysa ku dheh, walaashaa was ku dheh. Adba fiiri, Qamar meeqa sana la caynay ku dheh, Qamar meeqa sana la caynay. Ani markay Qamar sixirayso ku maqlay qajaayo.
Qofku cod baa kaa duubaya, maqal baa la yidhaha, ma garatay? Aniga faa'iiday ii tahay codka waktigaan aan siiyey iga duubaan dhahay baan rabaa inaa iyadana in ogaado, ma garatay?
Marka dhageyso.
Maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Waxaan kaa rabaa leh meel la igu sixraan kaa rabaa ku dheh, meesha ku waalanahay hana xer baan ugu waxaa tiri eedada dhegeysanaya, eedada mas-uul baan kaa social worker waxaan qabadha qabadha iska celi maxaa.
Okay.
Mid ka fiican oo idin hayaa markuu video aan ka qabtay oo aniga Soomaaliyay, Hana Abuukar waa walaashay, Cabdixakiinna waa walaalkay. Nin waliba runi ha lagu sheego, rabbi oo lagaa cabsado. Labadaba way ii hiiliyeen. Dadka siyaasadda isku qaban karaan. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo, "Okay, Hano, maamada report baad ka qaadee, xerta sheekha waa ishaysatiina." Maxaa horta qofku waa xer, nin waliba dhugujeeni kama tillaabsato. Aniga shanta Soomaali waa iisoo gurmatay, reerka ani aan ka dhashay unba ay baabi'iyey. Hana, waan ku salaamayaa. Videogii maadow aad ka qabatay ayaa inta ka daarayaa, waan ugu talagalay, igana raalli ahaa, igu qaado. Su-aashaad weydiisaan ka helay, waxaad tiri eedda markay soo noqotay maxaad ugu dhiibteen, maxaa la dhahaa, social worker? Wuxuu ku yiri maadaamay dhowr sano waddanka ka maqneed, check up social worker. Waxaa tiri 6 jir baan Sweden ku tagay, social worker check up ma aha. Videogaas marka ugu dambeeya, raallina ahaad, igu qaata.
Dulmigii waa xad dhaafay Soomaaliya. Si fiican ayaad u maqlayseen ninka, yacni waxaa la gaaray heer hooyo Saare Jecel waatana halkana joogtaa. Waxaa la gaaray heer loogu yeero dowladda. Waa hooyo waayeela, hooyo xun maaha, hooyo xanuunsan oo waalan ma aha. Afkeeda waxay idinka qirtay in xitaa loo soo diray dadka mentalka imtixaanka ka qaaday inuu qofku waalan yahay fiiriya. Hadal mid, hal mid baan idin leeyahay. Hooyo Saare Khayr Jecel waxay tihi gabadhii wiilkaygu qabay Xamar markaan ugu tegay waa i soo dhaweysay oo waa cagahay ii dhaqi jirtay oo cagahay ii xidhnayn jirtay, laakiin wiilkayga ima daryeeli jirin. Hooyadu hadday xanuunsan tahay intaas intay gabadha wiilkeedu qabay ay ammaanto wiilkeeda may canaanateen. $900 oo s ay hooyo qaadata oo gabadheedi intay u timi guriga cidladaha ay ka kaxaysay oo ay geysay gurigeeda, tiri hooyaday hayla joogto. Yacni waxa wiilal taraaglayaal wata, hooyadoodna afkooda ayni ka sheegtay weliga shilin imay siin bay dhahday.
Okay.
Shilin dhagay ii daar.
Soo dhawaada.
Waay walaalkay macaan.
Yar maadow la yidhaha waaye, youtuber ah, ma garatay?
Magacaa?
Yar maadow la yidhaha, youtuber aan ahay, ma garatay?
Weligay ma maqlin, haye.
Mayo Mudulo baa la yidhaha. Marka dee Soomaalida waa iska luuqa badan tahay. Walaali, waxaan kusoo wacay isla gabadha hadda maaragtay interview kusoo gudbinaysa islaan ay
Gooni baan usoo gashanayna isu.
Waxaan tusaa midka social workerka.
Okay, kasoo.
Su-aal kale aan ku weydiina, su-aal kale aan ku weydiina. Waan ku dhamayna hadalkayga. Marka mahabarta marka eedo markay timaaday hooyaday, markii aniga Qamar hooyada waa hooyada, adna waa eedada. Hooyaday macaan labaad markay Maraykanka kusoo laabatay, muxuu ku keenay social service inuu ugu waca?
Social serviceka waan weydiinay, waxay ahayd maadaama maalmada in badan waddanka ka maqneen in caafimaadkeeda lala socdo oo la weydiiyo.
Okay, halkaa ii qabo, halkaa ii qabo. Dadkaan anaa u macnaynaya, dhegaysta.
Baan idinku dhaarshay, social service maamadu intay waddanka ka maqlay in caafimaadkeeda la weydiiyo. Bal jaahilnimada ninkaas waxa uu ku hadlayo, eedadii aabbihii la dhalatay ayay isaga iyo wiilashii ay dhashay ay ugu waceen social service. Yani qofku markuu waddanka yimaado, dhakhtar baa yaal, kaan caafimaad bay leedahay, dhakhtarka isu damad, dhakhtar bay leedahay, dhakhtarkay tagaysaa. Yani laakiin meeshay ka gaadhay $900, niman $10,000 taraa ka sameeya, afkiina dhegihiina aad ku maqlaseen hooyadood inay tiri weliga shil ima sinin, laakiin intay habaartay haddana tiri qalbiga kama aha.
Gabadha walaashay takhtaradana waa tanaa, waa gabadha dhanka takhtaradda.
Okay, gaba ukaadi, taa gabadha meel idig, anigu nimankaan rabaa.
May, gabadha hooyo
Maya, ikaadi, ikaadi, magaceedi ikaadi. Nimankaan rabaa anigu, ikaadi, nimankaan rabaa. Ninka Dir ee jooga Ohio ee lahaa dhilaa tahay.
Cumar.
Cumar la yidhaahdo.
Gudaal.
Cumar Cusmaan Gudaal oo Ohio jooga, dhegihiina aad ku maqlaseen. Isku soo wada duubduub sheekada. Soomaaliyay, Soomaalidu qabiilka way isku dulmaan, laakiin iskuma hiiliyaan. Arrintan muddaan soo baaraya, muddaan soo baaraya, soo baaraya, soo baaraya. Waxaan halkan caawa baaq uga dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee isticmaala YouTube-ka iyo social mediaha. Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadhaas waa dulman tahay, oo hooyo Sahra Khayr Jecel waa dulman tahay, oo qabiilkeedii baa dulmiyey, oo maalinta qiyaame anaa la soo istaagaya. Anaa sheekadan hor ilaa iyo dambayso ka war keenay, anaa muddo baaritaan ku waday. Codkii aad halkaa ka dhagaysateen ee ka duubay ina abtigood waa cashar aad haysataan dadka Soomaaliyeedo, intiina caqliga la saaxiibkaana ay fahmi karaan. Ninku dhahaya waxbaan xalinaya, waxbaan samaynaya, haddana qosle dhaq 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 dhaq. Wuxuu yidhi hadalladiisa dhan baa isduqeeyey. Su-aalihii aan weydiinayay ninkaas codkiisa goonni baan idinku soo gelinayaa. Su-aalihii dhan aan weydiinayay isagaa iska wada horyimi oo isduqeeyey. Ugu dambayn, barnaamijkan waan ku dheeraaday, waan ka baxayaa. Mid baan idiin sheegayaa: gabadhaan Minnesotay degan tahay, Minnesotay degan tahay. Ninkii dambe dood u qabo waa aniga iyo adiga oo wallaahi xaqiiqada idiin sheega, waa aniga iyo idinka. Nimanka taraanka kasoo dhex qaylinaya iyo nimanka Ohio kasoo dhex qaylinaya iyo kii Uberka ee aan wacday December 31st 2021 ee aan codadka ka qabtayo, runtaan kuu sheegayaa, walaa qabiil Dir baan la qoraynin, walaa qabiil kale aan la qoraynin, walaa cid kale aan la qoraynin. Gabadhaas ha laga dheeraado, runtaan idiin sheegaya.
Siyaada.
Aniga iyo idinka ayay ciyaartu ka dhex bilaabanaysaa.
Khaatimo.
Ninkii, okay, ninkii Ohio ka soo qaylinayay ee lahaa looyaraan kuu qabsanaya iyo kanaan kuu qabsanaya, waryaa, looyaradaada soo qabso, dacwadaada soo wado, waxaa rabti samee. Gabadhan sheekhii wardayga ahaa ee ninka aad lahayd wuu qabay, wuxuu caddeeyey uu ku dhaartay 99-ka magac in aanu wiilkaasi qabin uu adeerka u ahaa. Hooyo Sahre Khayr Jecel oo hooyaday oo kalaa, Ilaahay xafido, bartaasay caawa gurigayga ku dhex tukatay. Waanu iswaraysanay, xabad ay qabtaana ma jirin. Hal mid, hal mid baan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankiina meeshaa gabadha u soo hanjabayo, adeer gacal iyo waxa weeyaan sheekadu aniga idinka ayay idinka dhex bilaabanaysaa. Walaa Dir baanan aqoonin, walaa cid kalaanan aqoonin, walaa lacag ba idinka baahan tahay, walaa wax kale idinka baahan tahay. Sharciga soo maaha, hooyadeed $900 bay qaadataa, iyadaana kaxaysay, gurigeeda iyadaa geysay, duco waalidna way qabtaa. Runtaan idiin sheegayaa, hooyaday Saare Khayr Jecel lacaawa waa taas, waa kaas, waa kaa. Hooyana waa taasaa, hooyo Saare Khayr Jecel waa taas.
Cabdixakiin iyo tiimkiisa maxaa leedahay, hooyo?
Khayr badan Allah idin siiyo.
Maasha Allah, dhammaan waa mahadsantihiin. Hooyaday waatana, waa la daweeyey, way bogsatay.
Maasha.
Cimrada waxaa la yidhi ma tagi karta, social worker baa wixii oo dhan waxaa kasoo furdaamiyey Nugaal iyo Cabdixakiin. Waxaan leenahay Cabdiyo guulaysa weliga gadaal amaan.
Aamiin, aamiin.
Cabdiyo guulahaysa weliga gadaal hamaarin, garaadaala haysku dhaafeeya suura garba u duce. Hooyo, maxaa leedahay? Khaatuma waxaa idin leenahay oo bashanta Soomaaliya idinkaa xoreyseen.
Waan idin yaqaanaa, sandalaa tihiin.
Aad.
Guuleysta, guuleysta.
Hooy, bas.
La-aantii wax kala soconay ma laha.
Hooyo way iska nasanaysaa. Hooyo, hooyo, hooyo macaan, Allaha ku barakeeyo.
Cabdixakiino, guuleyso.
Hooyo, hooyo Sahro, Allaha ku barakeeyo. Warbixin fiican baad isiisay. Mana waalid.
Noolaada.
Mana waalid, waxna ma qabtid.
Aniga acuudu billah, Ilaahay ma waal, Ilaahay baa.
Abubakar Sadiiq baad ku baratay Qur-aanka.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah. Hooyo, Allaha ku barakeeyo, Ilaah ku barakeeyo.
Wixii tolkayga aan ka waayay waan helay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, kuwii iqaawiyey Ilaahay dartii baa idin cafiyey. Cabdixakiin iyo Jaamac Siyaad baa iga dhaqay.
Dhanba waan iska cafin, cafi.
Mahadubad.
Maasha Allah. Caaf hooyo, isug, isug, isug. Hooyo, wiilashaada u ducee.
Maya, waan u duceyn.
U ducee hooyo, u ducee.
Maba habaar, waan u Ilaahay ha soo hadeeyo qalbigoodii, quluubtooda Ilaahay ha soo celiyo.
Ilaahay ha soo hadeeyo.
Allah isku soo duma.
Aamiin.
Aniguba afar baan dhalee.
Aamiin.
Ilaahay qalbigoodii, quluubtooda Allah isku soo
Aamiin.
Dareemaysaa baraf intuu dalxiiska
Sharta Allah
Oo iska nagdhaaf. Hooyo, hooyo, u ducee, u ducee.
Reer lagu faanaan oo maaragtay lagu soo hirto ayaan wixiina dhex maray Ilaahay baa og, anuma garanayo.
Aamiin.
Ducadii Sheekh Nuur noo ka baratay, maasha Allah. Ducay taqaana hooyo.
Hooyo.
Ilaahay maaragtay ilmahayga Ilaahay bogooda burcada Allah isu mariyo.
Aamiin.
Insha Allahu biidnillaahi kariim.
Aamiin.
Sheekh Nuur noo akhri.
Ilaahay khayrka hana waafajiyo.
Aamiin.
Shartana Allah naga xijo.
Aamiin.
Wixii waxaan sameeyey anu ma aqaan. Ilaahay baan ka magan galay.
Aamiin. Hooyo, Ilaahay ha ku barakeeyey sidii aad gabadhaad sodohda u ahayd ee wanaagga kuu gashay, Safiyo, saaad ugu ducaysay, wiilashana u ducee.
Nuur iyo aabe.
Boqorad waaye.
War ugu dambayn wiilasha walaaladaya waxaan idin leeyahay, wiilasha walaaladaya, Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay u soo noqdo.
Allah soo hadeeye, hadeenta Ilaahay baa laga helaa.
Lacag lagama rabo, Cabdixakiin. Maamada dhan ha ila duugaan oo halaga gadiyaan. Wax laga rabo ma laha.
Ilaahay quluubtiina burcada isku mariyo.
Aamiin.
Ilaahay walaalihiis jeclaada Allah idin
Jirtee dabka naga dhex shiday ha naga dhex baxa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa gabadhaas iyo walaaladeed, nimanka isku diraya, dadka isku diraya ee waalidka hooyada quruxda badan ee sharafta badan ee xijaaban, maasha Allah tabaaraka Allah, kala geeye iyo wiilasheeda, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo Ilaahay u noqdo.
Nin weyn oo 60 jir oo abtigaya Cabdisaaq Xiro la dhaho inta u imaado gogosha meesha la heshiisiin lahaa, kuma aadan dhalin Cabdisamad buu yidhi.
Okay, bas.
Hooyo way ka qaracantay, waxna kuma haysano.
Okay. Ii fariisi maamada, ii fariisi maamada, ii fariisi. Ugu dambeyn barnaamijka waa ka baxayaa. Soomaali, aamiin, aamiin, aamiin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
آمين.
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Aamiin.
الله إلهي وربك ودان قعمها كوي ربي ويقا أقبل.
آمين. آمين. آمين.
وقتي إلهي لبريها.
Aamiin.
Oo إلى maaragtay samaa dunya Ilaahay usoo degahay.
Aamiin.
Ilaahay khayrkaana waafa.
Aamiin.
Inta maaragtay quluubtooda iyo qalbigood sii kala jeeda Allah isku soo jeeda.
Aamiin.
Ilaahay qalbigooda ha isku soo.
Aamiin.
Bogoodana burcad Allah ha isu.
Aamiin.
Insha Allahu biidnillaahi kariim, ilma fiican bay ahaayeen. Ilaahay maaragtay qalbigooda iyo quluubtooda iyo sidoodii Allah isku soo celiyo.
Aamiin ya Allah.
Insha Allah Ilaahay baa
Aamiin ya Allah.
Sheekad ka baratay.
Okay.
Sheekh intuu ku jiro waa ku fiirsanaya.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, in sha Allah. Sheekh Axmed Nuur.
Degan yahay Seattle.
Alxamdu lilah. Soomaaliya maamadiina waa taasaa ii fadhiiso hooyo. Ilaahay wiilashaas, wiilasha walaaladay ee Soomaaliyeed, marna waa niman diraho, waa dee waa niman bahayeedaya ah. Markaa dirow dirow awooyaal kor isku qaada. $60,000 wax dad ku kala dhinteen ma ahayn. Wiilasha walaaladaya waxaan leeyahay hooyadiin usoo noqda. $900na ilma adeerayaalow arsaaq ma aha.
Ehel baan weyne, Cabdixakiin.
Maya.
60 lacag maa, waa runta, laakiin ehel baan weyne. Ehel waa noo kala sheekeeye. Ani xataa intii lai imaado gabar mataqaan caloosha timo kule ma ihi. Nugaal baa wuxuu yidhi walaaladaa baan keeni, gogol u fidiyey. Waxaa lagu yidhi gabadhani 40 nin iyo maxay ha u tegina. Walaalada inta ii imaadaan, walaale qaar Allaha ku siiyo, hooyaad naga heesaa, 60 iyo ka badanba waan siin lahaa. Laakiin walaaladay waxay iska soo jareen, kuma rabno, waan ku jarnay. Aabba malihi, sideed wiil ay la dhalatay, naxadin ceeb ma sameynin, kalaa ma aado. Anoo yar baan waddanka imaaday, hooye ima keenin, abtigee kheyr lahaas abtigee keenay, Alla iga badbaadiye. Dadkii aan ku akoray waa kanaa saaso. Hooyaday aan kaxeystay, aabbahay baan duugtay, saddex jeeraan hooyo xadka geeyey.
Meesha igu faani lahaayeen inay dhahaan dabadaada ku joogtaa suuqa. War ana dhal culimaa nahay. Gabdhaha direed sakiinta lagu guda jannada laga keena. Ceeb ma qabna annaga, ceebta waa labo. Cabdixakiin suu igu daweeyey, gabar baa tahay buu yidhi, gabar waa birmagaydo. Inaan isku rido webi Mississippi River ku fakera waxaa idhi haddaad dhimato hooyada iyo ciyaalkaa way dayacmayaan. Maalin ciyaalka iyo hooyaanba qaatayba waxaa idhi kulligii war israaca ha kala harina. Shaydaanku aad sulula wuu dhib badan yahay. Ciddii dabkeena shiday Ilaahay baan ku xawilay, waxba idiinma qabo, waa idin jeclahay. Hooyaday ila haya, hooyada ila gagadiya, maamada quruxda badan ducadii akhrinaysa oo ujeedeen. Ilaahay ka baqa, dulan baad iga gasheen. Hooyaday ma sixran, hooyaday daaro ma lahan. Cabdixakiina idiin sheegay, markay baxeysana way xirtaa exercise section 8-kii qashinkii waan tuuray. Last 10 year African ku noolaa, Hargeyso, Diridhabo, ee Turki, meel aanan degin male. Baasaboorka Cabdixakiin wuu arkay, Nugaal baa iyaga markhaatiya. War hooyaday maxaad ku dayriseen? Maxaa idin yeeshay? Ani maxaa idin yeelay? Dad idinkama dilin. Gabdhaa jira suuqa ku jira oo balwad leh ma aflagaadeenayo oo la leeyahay heblaayo. Wiil baa wuxuu yidhi heblaayo anay ila dhalata inay suuqaygu jirta, cid ka hadli karta male. Waan iska ooyaa aniga anoo sharaf le baa sharafta liga qaaday. Sidee Cabdisamed iyo Kaahin maada ii caayaa? Cumar suu ii caayaa? Caayda Cumar idinkaa usoo dhiibteen, laakiin Cabdixakiim baa iga dhaqay. Gabar baan ahay, walaalaan u baahanahay. Gabadha mar waxaa ka mas-uula aabaheed, marna walaalkeed, marna ninkeeda. War gabar aan walaal lahayn ma noolaan karto. Maxamed Dhagadheero iyo Boqor Burhaan, Ugaas Ibraahim iyo Asad iyo Jaamac, waa salaamantihiin. Cabdixakiina khayr Allaha siiyo, dabkii shidnaa ugu dame. Cabdiraxmaan Macali Ibraahim, waan isku baaba'nay walaalo. Wax alla waxaad ii heeso iigu dhiib Ugaas Ibraahim Nugaal.
Anaa la hadlaya.
La hadal. Dhibka wuxuu ka taagan waa shirkadaas.
Anaa la hadlaya.
Dib dambe Muqdisho uma tagayo, Shabaab baa la ii dhiibay, xag Allah ka badbaaday. Cabdixakiin gaarigayga caawa wuu arkay, gaari kale ii soo qaaday, hotel buu noo kireeyey. Safetygayga, taleefonkeyga, sheekh baa la dilay, been been baa la isku dilaa. Tracking ayaa taleefonka ku xiran, meeshaan joogaa lala socdaa walaalayaalow.
Okay, halkaas yara qabo. Waxaan idiin sheegayaa Anaa la hadlaya.
Ibraahim la hadal Cabdixakiin.
Mid kalena waxaan rabaa inaan halkaan kala hadlo nimanka.
Muqdisho jooga.
Ogaada, nimanka Maraykan jooga, ama Ohio ha joogo ama Minnesota ha joogo ama truck ha saarnaado, dhammaantiin inta gabadhan dhibaatada ku hayso dhan FBI iyo boolis labada waa laydinka report garay, labada waa laydinka report garay. Dhaawacyada gabadhan loogu geystay American citizen weeyaan, Muqdisho loogu geystayna fiidiyoyada waa la gudbinayaa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin Soomaaliyay, gabadhaas waad ogtihiin, Maraykan shiikhi Ohio lagu dila waad ogeydeen, siseer baa laisku dilaa. Gabadhan waa qof dumara, dhibaatada ku dhacday waa ujeedaa. Waxaan u sheegayaa ninkii sharciga ku hanjabayo, sharci adeer cid iga badisaa ma jirto. Anaa Minnesota u fadhiya, anaana u jooga, cid iga badisaana ma aha. Mid baanse kuu sheegayaa, godkaaga biyo kugu soo galeen oo wallaahi ama social media cid igaga afdheer ma jirto, ama bood ama dhac. Gabadhaas dhereg Allah hadday u dhimato, dhereg Allah, wallaahi oo bilaahi, 99-ka magaca Allah baan ku dhaartay, dhereg Allah hadday u dhimato oo xariijin saa korkeeda u gaadho, idinkaa u maqan. Waana idin report gareeyey. Fiidiyoyada gabadhan American citizen loogu geystay Muqdisho dhaawacyadana waa qaar dowladdu ay hayso. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, qabiilka waa laysku dulmaa, qabiilka layskuma hiiliyo, because haddii qabiil shaqaynayo, dir qabiilnima hadday shaqaynayso, iyadaa lagu tixgelin lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.